Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ururkii NATO. Ururkan NATO wuxuu asaasmaday 1949kii, dagaalkii labaad ka dambeeyey. Marka waxaa asaasay 12 dowladood oo ay ka mid tahay Maraykan iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Itaaliga iyo Denmark iyo 12 dowladood weeyaan. Saxiixii ay ku saxiixeenna waxay ururka isugu yimaadeen waxay ahayd Washington, oo waxay ku saxiixeen waa Washington bay ahayd. 14 bandi ayay leedahay. Bandiga shanaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan bandiga inay hadday dowladi dowlad ka mid ah dowladahaasi hadday dad dowlad kale la dagaalanto oo aan iyaga ka mid ahayn, inay kuwa kale inay caawinayaan. Dhaqaalaha ay geliyaan dadkani, dowlad kastaba waxaa meesha ku yaala inay dhaqaalo oo muctaraf ah inay dhaqaalo geliyaan 2% oo ah naatijkooda maxalliga ah ayay ciidamada waa inay geliyaan. Waxa ugu badan dee waa Maraykanka oo labiyo bar buu geliyaa. 2024kiina waxa buu geliyaba 3.2 ayuu geliyay. Marka xilfkani markuu sameynaya waa xilf isdaaficaya. Xilfkani haddaynu eegno, eegayan ka dhigin siyaasad keligeed ayaa meesha ku jirta. Xilfkani haddaynu eegno waa xilfi masiixi ah, waa xilfi kristan ah weeyaan. Marka hadduu kristan kan yahayna, welina waa nooc gaar oo kristan ah oo waxay tahay, waxay u badan tahay waa kristan Orthodox Catholic ah iyo Protestant ah. Xilfkii kale wuxuu ahaa waqtigaa oo dowladdii kasoo horjeeday weyneyd waxay ahayd Soviet Union, Al-Itixaad Sovieti. Marka kaasina wuxuu u badan yahay dhulka uu ka tirsanaa waa dadkii Orthodoxka ahaa. Marka ninkani dowladdan kale iyaduna waxay samaysay ururkii kale ee la odhanayay ururkii Warsaw, oo idadiina waxay samaysay kabacdi way ka dambeysay, waxay samaysay 1955kii, laakiin 1990kii waa tii Soviet Unionkii, Itixaad Sovietiga waa kii dhacay. Marka xilfkaasi uu burburay. Maanta haddaynu taagannahay oo la leeyahay dagaal baa Ruushka Ukraine uu ku qaaday, dhowr dowladood baa maanta maaha ururka laftigiisu dhammaystiran baa caawinaya Ukraine, may dowlado gaara ayaa tartiib tartiib waxa lagu caawin karo, lanna dowladdani horta kow kuma jirto, laba wadcigan imika iqtisaadi ahaan iyo wadcigan aynu joogno uu yaro adag yahay. Markaa dowladihii dhibaato weyn baa gebigood dhan haysa. Laba, maanta waxaa laga soo horjeedaa oo hadday in case ay dhacaan dagaalka oo saddexaad hadduu dhaco oo China iyo isla socdo, China iyo Brazil iyo Ruushka iyo dadka kale isla socda, dee waa xilfi kasoo horjeeda, waa urur kasoo horjeeda dowladaha. Laakiin mar kastaba isagoo aynu leenahay maanta waxaa isku buuqay waa Maraykan iyo China, Maraykan iyo China, laakiin waxaad ku xisaabtamtaa dadkani mar kastaba waxay isha ay ku hayaan oo u dhow waxa weeyaan waa inaka alcaalam alislaami ayaa isha ina lagu hayaa oo mar kastaba inagu dadaalaya inaynu burburno, inaynu sii kala yaraano. Iyakana urur bay sameynayaan oo maanta waa ururka caalamka ugu weyn, waa ururka caalamka ugu xoog badan, waa ururka caalamka ugu qanisan, waa ururka caalamka ugu yani dhaqaalo badan weeyaan. Inakiina maxaynu samaynaynaa? Waa lasii kala gogoosanaya, waa lasii kala gogoosanaya. Waa waxay iyaku inagu yidhaahdeen. Waa kuwi Soomaaliduna way taqaanaa inay Ingiriisku tiraahday "divide and rule", farriq tasud. Haddana iyakiibaa laftigoodii, ninkii caynkaa ku hadlayay baa laftigiisii ku dadaalaya inuu dadka kala gogooyo, inuu dadka isku xumeeyo, inuu dadka isku diro ayuu mar kastaba ku dadaalaya. Walaal, inagoo Soomaali ah maanta meeshaynu taagannahay, siday dadkan inoo arkaan si kale inoo arkaan. Innakaa si xun isu aragna, laakiin iyaku si weyn bay noo arkaan. Soomaali oo kale matalan kasoo qaad, haddayna arkaan, waxay noo arkaan dad horumar keeni kara. Maanta Soomaalida lala dagaalmanayo, marun baynu ka hadlayna, Soomaalida lala dagaalmanayo Maraykan oo ninkan caynkaa ugala hadlayo waa dhibaato, waa xanuun, nabar baa ku yaala. Nabarkaasi waxaa ka mid ah dad la yidhaahdo Soomaaliya. Soomaalidaasi waxay qabatay ayay nabarkaasoo kale ayay ku samaysay. Yurub yo ay taagan tahay taana laftigeedu nabar bay ku samaysay hadday Soomaali tahay. Laakiin inakiibaa bidaalmeynu garanno xoogga aynu hayno ayaynu ku noqonnaa. War maxay daciif inaga dhigaya oo ina burburinaya oo ina baranbalinaya? Taasay lagu dhaqaaqaa. Walaal, ninka kaa ku dhaqaaqaya, ninka kaa ka hadlaya, ninka kaa ku fakeraya ee ummaddii ku odhanaya ku dhaqaaqo ku fakera, waa nin balanbal wada, waa nin hoog wada, waa nin doonaya inuu ummaddii daciif ka dhigo, waa nin doonaya inuu inakiina balanbalo, waa nin dhici karta inuu nin yahay nin ina loo soo diray.
Ninkani waa inaynu dadka dhinaca kale eegnaa. Dhinaca kale waxaynu doonaynaa nin isu keenkeenaa, waxaynu doonaynaa nin dhaqaalaheena inoo dhisa, waxaynu doonaynaa nin wax ka muhiimsan in ummaddii dhisa, ummad xurriyad leh, ummad caqli leh, ummad tacliin leh, ummad caafimaad fiican leh, ummad wadan fiican oo nadiifa oo qurux badan degan, ummad xaqi kule degaan, ummad xaq kule guri, ummad xaq kule magaalayaal qurux badan, nolol fiican oo insaaniya ayaynu u baahannahay. Kaasaynu doonana inaynu maqalno. Maaha ninkan inaloo soo diray ama isagoo fikirkiisu gaadhsiiyey ummadda isku diro balanbali, adigunbaa ka faa'iidaysanaya, shaydaanunbaa inaga faa'iidaysta. Ilaahay baa yidhaahday: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Inaku wactasimuu dhinac baynu dhignay, may watafaraquu baynu ka shaqayna. Somaad garan? Ilaahay baa naga dhigay ba'suhum baynahum shadiid. Allahu akbar. Dhexdeena sidaynu isu dilno, sidaynu isu balanbalino, sidaynu isu hoogno, cadowna sidaynu soo dhoweysano, sidaynu ula qosolno, sidaynu si fiican u hagaajino. Taasi subxaana Allahi alcadiim, yacni dhibaatadiyo miidhan ee Ilaahay naga taxadurayay tii baynu u jeesanay. Maxay noqotay? Balanbalkaasaa imaaday. Walaal, waxaynu doonaynaa inaynu taariikhdeena islaamiga dib ugu noqono. Cibraddii halkaasay naga soo baxaysaa. Waxaynu u baahannahay diinteena islaamiga inaynu dib ugu noqono. Waxa weeyaan xablullaahi almatiin oo ummad inoo dhisaya, waddan inoo dhisaya, caalamka inugu daraya. Ilahay khayr haysiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.